Muslimiintuna waxa weeye haddii loo akhriyo oo loo hadiyeeyo in qur-aankaa sawaabkiisu uu gaadhayo qofkii dhintay. Culimmadu saasay u badan yihiin, qaar leh gaari maayana waa jiraan. Saas awgeed waa maadaama ay tahay masale ijtihaadi ah, labada qowl qof waliba kii uu ku qanco ayuu ku dhaqmayaa oo qaadan karaa. Kii markaa ku qanca wuu gaadhayaa, kii ku qanca ha ku camal falo, ka kalena yaanu markaa eedayn. Kii ku qanca gaadhi maayana ha ku camal falo oo ka isaguna wuu gaadhayaa, yaanu eedaynin. Wadaad kasta ama sheekh kastaad weydiisaana labadaasuu kuu sheegi, labada masalena kitaab bay ku wada qoran yihiin. Kii haa ku yidhaahdaana labadaa qowl mid ka mid unbuu ku qancay, kii maya ku yidhaahdaana labadaa qowl mid ka mida unbuu ku qancay. Khilaafkeedu markaa horena uma dhammaan, haddana dhammaan maayo, haddii lasii noolaadana dhammaan maayo. Waxaan kaga baxayaa qof walowba kii aad ku qanacdo ku camal fal, ka kalena waxba ha ku eedayn. Wallahu aclam. Masalada saddexaad oo ku saabsan sadaqadu ma gaadhaysaa qofka dhintay in sadaqo loo bixiyo? Haa, waa gaadhaysaa, culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin. Khilaafka aynu hadda sheegaynana waa ka baxsan tahay. Wixii sadaqa ah iyo wixii duca ah, labadaa shay qofka inay gaadhayaan culamada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Wallahu aclam.
Bismillaah, inagoo ballantii fulinayna 5 daqiiqo bay noo hadhay. Laba su-aalood oo Sheekh Abulmacaali aan weydiinayo ayaynu kusoo gebagabaynaynaa Ilaahay idankii. Su-aasha koowaad, sheikh, see looga toobad keenayaa hadday dhacdo qofku inuu qabaa'ilka caayo? Qabaa'il hadduu caayo, sidee buu uga toobad keenaya? Ta labaad waa su-aal dad kala duwan baa soo qoray, laba qof oo isku xanuun hayo. Waxaan qabaa buu yidhi qofkani sonkor, waxaa igu dhib ah inaan soomo. Waxaan bixinayay video 15 cosho ayaan soomay soonkii dhowaa, dhibna waa kala kulmay, 15kii kalena waa laygu leeyahay. Sidee baan yeelayaa mar haddii aan qabo xanuunkaas aan la rajaynaynin in laga bogsado? Ilaahay awooddiisa waa laga bogsan karaa, laakiin sidaynu naqaano xanuun laga bogsado maayo, maxaan samaynaya?
Bismillaah, Allah ku barakeeyo qofkaa buka, waynu duceynayo Ilaahay shaafiyo. 15-ka cishe uu soomay na Ilaahay ha ka aqbalo, 15-ka u hadhayna 15 kiilo un ha bixiyo, saasay kaga baxaysaa. Masalada kale waxay ahayd?
Sida kale waxa weeye, sidee qabaa'ilka lacay looga toobad keenaya?
Qabaa'ilka lacay see looga toobadkeenaya? Qabaa'ilku waa dad fara badan, cayadana waa duuduubtay, markaa suurtagal maaha qof kasta intaa u tagto ruanku caayay saamax. Sidaa daraaddeed iminkun ka toobadkeeno, dib ha u caayin, kana murugoo dembiga aad gashay, go-aanna ka gaadhinana dib ugu noqon, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso inuu ku dhaafo. Intaasaa iyadna kaaga filan, insha Allah.
Ilaahay idankii, Ilaahay culimmada ha barakeeyo, su-aalaha ay nooga jawaabeenna Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Qofkii su-aal keenay oo aan su-aashiisii weli laga jawaabin, habeenka ugu dambeeya su-aalaha ayaa loo daynayaa. Su-aaluhu say u kala horeeyaan baa loo kala hormagelinayaa. Qofka su-aalo badan soo qoray su-aalihiisa qaybna waa laga tegi karaa, qaybna culimmada waa la weydiin karaa, si cadaaladda loo ilaaliyo oo dadka waraaqaha soo kale qof kasta wixiisa laga jawaabo la isugu dayo. Waxaa kaloo la eegayaa su-aaluhu say u kala muhiimsan yihiin. Qodobka kale aan rabo inaan tambihiyaa waxa weeye, waxa adiga iyo qof kale idinka dhexeeya ee xukun u baahan, culimmadana waanu ka wada tashanay, waa in culummo idinkala saarta iyo maxkamadaha qofku uu la tago. Waayo qaabkaad adigu su-aasha u dhigaysid, qofka kalena waxaa laga yaabaa si kale inuu su-aasha isna usoo dhigi lahaa. Culimmadu fatwaday halka kaa siiyaanna kuma.